Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka Maraykanka ee Koongareeska oo booqasho ku joogtay Jabuuti ayaa maanta waxay soo booqatay qaar ka mida dekedaha waddanka Jabuuti. Markay soo gaartay halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey madaxa dekedaha iyo aagga canshuuraha ka caagan, Abuubakar Cumar Xadi. Indhaindhayntaasi ay ku tagtay qaar ka mida dekedaha waddanka Jabuuti ayaana waxaa ku weheliyey maareeyaha dekedaha Jabuuti iyo aagga canshuuraha ka caagan, Abubakar Cumar Xadi. Laba ka mida dekedaha waaweyn ee waddanka Jabuuti ayay soo booqatay, iyadoo oo sharaxaad laga siiyey habka dekedahaasi u shaqeeyaan iyo howlaha kala duwan ee ay qabtaan. Waxaana dekedahaasi markay booqatay si gaara ugu soo dhoweeyey maamulada dekedahaasi. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ku soo dhoweeyey ka mid ahaa Jaamac Ibraahim Dharaar oo ah maareeyaha dekeda DMB loo yaqaano oo ka mid a dekedaha waaweyn ee waddanka Jabuuti. Intaasi kadib xildhibaan Ilhaan Cumar waxay booqatay free zone-ka ama aagga canshuuraha ka caagan oo ku yaala duleedka caasimadda Jabuuti, kaasi oo ah free zone-ka ama aagga canshuuraha ka caagan ee ugu ballaaran qaaradda Afrika. Waxaana lagu soo wareejiyey aagga canshuuraha ka caagan halkaasi oo ah meel ay degan yihiin shirkado badan oo ka shaqeeya arrimaha dekedaha ee dhoofinta iyo sidoo kale wax soo dejinta. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.